Manchester United waa laga badiyay. Amorim hadda maxaa looga baahan yahay? Waa isla fiiri doonaa. Hambalyo City oo Ipswich xalay ku bururtay, kaalinta labaad lix dhibic bisa u jiraan kulahaa. Arsenal abaqina kulamada City kusoo aadan markay aragtid kaalintaas looga idinku xiran. City horyaalkii Premier League dacwadiisa waa ku guuleysatay alle. Haddana waxaana cuskanayaan khubarada iyo dadka arrimahaas aadka ula socda. Haaland 10 sano contract in la siiyey cadeen waxa ku taasay ku leeyihin, iyo suuqan January City inay 200 milyan gelisay adoo lagu celin rabo og, macnaha in lagu celin rabo ama lagu ciqaabi raba ma sameynaysa kule. Waxaas waa sugaysaa natiijada, macnaha aa ka war sugaysaa. Waxaa leedahay bal sug, bal qarasha isgelin tan. Laakiin hadda waxay caddeen u tahay inay guuleysteen ay kuleeyihin. So logic markaa u fikirtin wax macquula waaye. Maxkamadda markii loo joogo, dacwadaha la gudbinaya, doodaha la isdhaafsanaya, waa dareemaysaa marka dooda inay ku guuleystay in kale intay natiijada soo baxeen. So waxay kaliya sugaan natiijadu waa, laakiin way guuleysteen ay leeyihin. Kulamadu soo socda City: Chelsea, Arsenal, Newcastle, Liverpool, Tottenham. Kulan weyn waay kulamadaas, saaid waay. So City xalay hambalyo, si fiican u dheeshay, laakiin City at the highest level still ma aha. Horyaalkan inaa xataa qaadid iska daa, inaa soo dhawaatid waxay u baahan tahay City la yaqaanay, City ka fiican at the highest level. Shantan kulana macnaha hawadaa ka baxaysa. Shantan kulan markay dhamaanayaan, Liverpool at least 18 dhibac meelahaas ku haynaya hogaanka runtii. Energyga hadda ciyaartooyda kusoo darooyaana waxay saxda City u baahneed ma keeni karaan. Waa no wax yar waa soo nooleyn karaan, laakiin wixii saxda ah u baahneed City still ma keeni karta. Qadkii dhaxaa weli waa raadinayaan, qad dhaxaa saaid crucial ugu yihiin ciyaartooyda. Waa kasoo hadlay, intii soo daawo, soo daawo. So hambalyo, hambalyo waa hadda City. Waxaana leeyahay City hadda build up, rebuild waxa la dhahay sameynaysaa, kooxda dib u dhisida lagu sameynaya. January waxay suuq u galeen waxaa waaye June inay dhamaystiraan ay rabaan, laakiin January hadda suuq geli waysa, June la geshid, Januaryda kale mise June kale inaad dhamaystirtid waa. Hadda 200 la gelinayaa, way bilaabayaan June marka complete team oo City la yaqaanay camal ay inay soo celiyaan ay rabaan. Xataa De Bruyne iyo raggaan qaar la fasax raba le mishaarkooda qaaliga yahay. Sacuudigiin meelahaas iska aada le contractooda xitaa wada hadal maba laga sameynayo. So dib u dhis saxaa bilaabeen City. Dib u dhiskoodana waa fudud yahay. Kooxda weli kala daadashay weyn oo wow saas ma soo galeen. Ciyaartooyda daal iyo wax yariis la ku jiro, meelahaas leh in la cuba u baahan tahay. So shaqo fudud waay. Manchester United oo imaana marka meesha xaaladda ay ka xun tahay. Onana horta xaalad badan ee dasaarayaan, sax waa Onana khalad uu galay, laakiin ciyaarta haddii aad daawanaysid, Onana kubadda intaa u imaana Brighton qaabka soo dheelaysa ma aragteen? Dhag dhag, hadda YouTube ku qor, dhag dhag dhag, qaabka banooniga loo soo dhisay aaba waali eba aaba ciyaartooyda intay jireen waa isku hurdayeen. Cross la soo cross, Onana khalad uu galay, laakiin ka hor haddii aad inta Onana crosska qaladka galay daqiiqadaha banooniga qaabka loo soo dhisay build up haddaa fiirisid, ciyaartooyda eedeysa United waa iska iloobaysa Onana. Dhag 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 dhag, level yar koox ina la dheelayaan camal. Midda kale, Brighton halfkii hore waxay iswashmaan, halfkii dambe counter-attack waxay gaaday saaid uma dheeleynin. Ciyaar bandhigii buu fiicnaa oo laga filaya wow ma ah Brighton tan Brighton tii aga aqaan xitaa ma iyada nafteed xoogaa hoos u dhac levelkooda. So meeshan aan Bruno aan ka naxay. Bruno waa u xumaaday runtii. Bruno waxa u khalmaa wax badan. Raggan waxay u sameynayaan kooxda dhiigu u shubo, qaabka u dheelo, wax kasta oo koox loo sameyn karo u sameynaya. Haddana kooxdiisa xaalku waa ku xun yahay. Sorry for Bruno. Macalin Amorim maxaa looga baahan yahay? Substance iyo style kala jira baashaan. Hadda natiija u baahan tahay, style ma u baahnin. Kooxda waa inaa natiijo u qaadaa stylekiisa macalinkan. Midda kale, ciyaartooydan hadda qaramadooda u dheelaa, qof kasta maba kusoo bixi karaba. Dubiyaalkii adduunka ugu fiicnaa haddaa keentid, shaqadan wingbacks inay soo qabtaan waa adag, hal iyo laba ka bixi kara. Inaa weertantid, weerar aadid, aana difaactantid waa. Dubiyaalka ugu fiicnaa Dani Alves raggaas ku adkaanaysa waa weerartami jiraan, sax waay, laakiin garab saxa ka horreeya oo raacashada uu sameynaya. Marka hataa aad difaactamaysid, garabka inaad raacatid, dubihi Bruno hadduu kusoo inaad is raacatid waa garabkan kale aad iska ilaalisid. Shaqo badan loo baahan yahay. Number 10-ada inside tennis alla garabna waa tobanna waa soo dhexda soo galaa, toban ahaan waa dheelayaan. Qof kasta ma kasoo bixi kara tobanadii hadduu kuu fiican haddaa keen xitaa saddex laba hal iyo laba kasoo bixi kara shaqadaas, qof kasta ma kasoo bixi kara. So ciyaartooy gaara u baahan tahay macalinkan tacticadiisa inay shaqeysa. Ciyaartooydaas inta laga helayo kulamada qaar waa inaa banooni fool xun dheeshaa ama banooni ugly ball wax loo yaqaan, banooni qaab daran inaad dheeshid si natiijo la u heshid. Waa ilma yariiska xitaa bokiskaada ku gelin haddaa raba counter attack ku gaar, dhash, gool dhali, natiijo inuu u dagaalamo waay. Ma jirto leeyahay stylekeeda ku dheganaa squadka ugu xumaa ever ee United soo mar anaga uu leeyahay waa qirsanaya. Taasaa waa headlines ka dhigtuu taagan yahay, waa ku raacsana ayaka waaye. Haddana sidaas oo tahay headlines maxaa laga dhigaa? Adi kooxda xaalad xuna ku jirta, adeecadahaas u jeedinaysaa, ma jeedin kartid.
Adcadaa waxaa jeedin kartaa markii kooxdaada natiijo ay qaadanaysa ama meel fiican ku socotid, narrative-kaas markaasaa la qaadan karaa. Amorim khaladaadkaasaan ku arkay. Aniga waa taageersana Amorim, laakiin haddana si markaa u fiirisid meelaha qaar maskaxdeyda ma qaadato. Aad iskala soo horjeednaa. Ugarte Mainoo lasoo ordaa maalin kasta 60-ka 70-kan ayaga waa bedeloyaa. Why Antony suuqa u raadinaya maalin hore sax ahayd aan khalad bad inuu keeno ma jecleen. Goolkii uu cunay Southampton darteeda Antony taasaa suuqa United dhan ka xiraya leeyahay. Real Betis aa lagu dirooya, loan waaye, mishaarkiisa ayadaa dhiibanaysa. So wax fiican waa mishaarkiisa taa la iska siiyey meeshaas ha aadilo Antony, ha la iska dira leh, squadka laga dhex bixiyo waaba qabaabaane. Amorim waxaa u baahan tahay natiijo hadda laga bilaabo. Sidee la tahay? Adi maxay kula tahay? Fikirkaada comment noola wadaag. Weliba waxyaalaha cajiibka waxaa waaye United nig kulanka soo socda oo ay badin doonto United ogeen baan hadda keeba aad kulanka soo socda United waa badinaysaa is leedahay. Badiska xiga United win ay qaadan kartaa Premier League ay ka hadleena kulankeeba. Comment noola wadaag. Aad waa master saaxiibyaal, waa idin salaamaa dhammaantiin, maalin wanaagsan.